Bismillaah, rabbi yasir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada machadka Iqra Institute of Technology. Magacaygu waa Ustaad Abshir Maxamed. Insha Allahu tacaala maantay waxaan qaadan doonaa remove Blogger's logo ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala casharkaani. Inkastoo xoogoo cilad yar ah ay qabsatay casharkaani markii aan duubay oo aan logodii aan saaray Bloggerka ahayd calaamadaasi sida ballanteenu ay ahayd, sidoo kalena wax ka bedelay qeybta iyo copyrightka aan wax ka bedelay. Kadib xiligaasi markii uu ii dhammaaday videoga ayaa cilada iga qabsatay, kadibna videogii gebi ahaanba waa uu iga ciladoobay oo waa ii suurtagali weysay inaan mar kale aan dib u habeeyo videogaasi. Midaasi waan idinka raaligelinaya, balse waxaan sameyn doonaa inaan gadaal ama video clip yar aan idinku tuso midaasi sida logoda aan u saaray ah. Midda kalese waan ku soo celiyey mar labaad ayaan hadda isla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala intaas yarna iska samra oo ii dulqaata ayaan idin leeyahay, waad mahadsantihiin. Marka haddaba waxaan isla tegi doonaa dhanka iyo Google-ka ama website-keena ee Bloggerkii ahaa ayaan isla tegi doonaa si aan shaqadaasi aan u bilowno. Halkan saad u jeediinba logodii Bloggerka ahayd calaamadii halkan taalay ma taalo sideedaba, waanu saarnay, balse qeybtani ayaanu soo celinay mar labaad si aan idinku tuso casharka aan iskula socno insha Allahu tacaala. Haddaba marka si aan u sameyno qeybtani marka copyright-ka ah aan u hagaajino, waxaan tagi doonaa qeybta iyo dashboardkeena ayaan tagi doonaa wejiga hore website-ka Bloggerka ah. Kadibna waxaan leenahay halkani themeska ayaan ku dhufan doonaa, kadibna qeybta customizeka ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan leenahay edit HTML ayaan leeyahay. Edit markaan dhahno kadib meelahan ayaan marka waxaan dhihi doonaa Control+F ayaan leeyahay. Kadibna halkan waxaan ku qori doonaa copyright ayaan halkan ku qori doonaa, copyright ayaan leeyahay. Copyright markaan dhaho kadib waxaan leeyahay enter ayaan dhihi doonaa. Enter markaan dhahno kadib halkan ayaad ujeedaa marka halkan waxaad ujeedaa marka copyrightkii, sidoo kale websiteki ama themeka aan isticmaalaynay LFC Somali Funnies ayaad ujeedaa. Inta markaan sameyno kadib waxaan idinka iloowey, waxaan soo sameyn doonaa linkigani ayaan soo qaadan doonaa oo midkaani ah linkigeena ah. Website-kaaga linkigiisa ayaad soo qaadan doontaa adiguna sidoo kale. Linkiga markaan soo qaadano kadib halkaan ayaan imaan doonaa. Ugu horeyn marka hore waxaan sameyn doonaa waxa aad highlight aad saaran doontaa qeybtani h ay ka bilaabamayso ilaa laga gaarayo qeybtani slashta ah ayaad highlight ku samaysan doontaa. Sida marka highlight aad ugu samayso kadib waxaan leenahay paste ayaan ku dhihi doonaa linkigeena, websitekeena linkigiisa ayaan paste aan ku leenahay. Kadib waad ujeedaa websitekeena linkigiisa ayaanu gelinay. Sidaasi si lamid ah qeybtani iyaduna waxaan leenahay halkani ayaan dhihi doonaa marka waxaan gelin doonaa websitekeena magaciisa oo ahayd Lacag Samee, Lacag Samee, Lacag Samee ayaan leenahay sidoo kale. Kadibna halkan sanadka 2022 copyright ay ku qoran tahay 2022-ka, waxaan dhihi doonaa 2023 ayaan leeyahay. Intaa marka aan sameyno kadib marka waxaan dhihi doonaa save ayaan dhihi doonaa, save ayaan leenahay. Marka si howsheena laynoo qabto kadib okay ayaan leeyahay. Kadibna processing ayaa lagu leeyahay, waa ujeedaa. Kadib successful ayaa lagu leeyahay. Kadib waxaan ku laaban doonaa websitekeena ayaan ku laaban doonaa. Halkan hadda waxaad ujeedaa 2022 LFC Somali Funnies ayaad ujeedaa. Refresh ayaan leenahay. Marka refresh markaan dhahno kadib waad ujeedaa copyright 2023 Lacag Samee weeyaan. Qeybtani linki weeyaan. Marka haddii uu qofka ku dhufto marka wuxuu imaanayaa mar kale website-kani ayuu imaanaya, meel dheer ma aadayo. Halkan marka anigu waan ku jira already, waxoogaa yar wareeg ayuu sameynaya, laakiin waan dhex joogaa oo marka meel kale ma aadayo. Marka sidaas ayaa linkiga website-kaaga halkan usoo gelin kartaa, copyright-kaad u bedeli kartaa, magacaad uga qoran kartaa.
Halkan marka waa ti haddaa idin sheegayay, logodii waanu ka saarnay. Sorry, waan ka xumahay, balse waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, don't worry. Marka qeybahani dambe home iyo waxyaabahani ayaan insha Allahu tacaala xisadani xisada xigta aan ku baran doonaa iyaduna sida loo bedelo oo kuwaagi aad uga bedelan lahayd insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.